Waxaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa xuska maalinta caalamiga ah ee naafada oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda, hay'adaha UNICEF iyo Bisha Cas iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan. Munaasabadana ayaa lagaga hadlayay muhiimadda ay dadka baahiyaha gaarka qaba u leedahay maalinkani iyo weliba sida loo daboolay baahiyahooda. Daafurka munaasabadana ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, waxa uuna yidhi:
Munaasabadda xuska ee maalinta caalamiga ah ee bulshada naafada ah, jir ahaan naafada ah ama bulshada adkaysiga ah leh ee lagu xusayo, oo sida aynu hore u sheegnay dhowr jeero hore ujeeddadeedu ay tahay in la isxasuusiyo laba arrimood. Waa midda koowaad oo ah in la xuso oo la sheego caqabadaha bulshadan ka haysta sidii ay adeegyada ay xaqa u leeyihiin u heli lahaayeen, iyo midda labaad oo ah in guulaha laga gaadhay sidii caqabadaha loo qaadi lahaa in laga wada hadlo oo la isku sheego. Sanadkan u dambeeyey wasaaraddu waxay gaadhsiisay adeegyo ay u baahan yihiin oo dhinaca mobilityga la xidhiidha 210 muwaadin oo ah dadka u baahan baaskiladaha ayaa baaskilada runtii la siiyey. Sanadkii u dambeeyey 1200 oo qoys oo bulshadan adkaysiga leh ah ayaa wasaaraddu ay gaadhsiisay raashin iyo agabkii ay u baahnaayeen si ay u noolaadaan. Dowladdu sidoo kale dallad baa jirta la yidhaha dalladda naafada qaranka oo SNDF loo yaqaano. Waxay dowladdu kabtaa kharashka ku baxaya maamulka dalladda si ay isku maamusho oo aan xubnaha looga qaadin wax lacaga ayay kabtaa ay dowladdu kabsiisaa.
Dhankooda waxaa iyaguna madashani hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba, xubno ku hadlaya afka hay'adaha kasoo qayb galay munaasabadani iyo mas'uuliyiin kale.
Kadib runtii waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno maalintan xusid mudan, runtii aan ku xusayno maalinta naafada adduunka. Waxaana runtii uga mahadnaqayaa wasaaradda iyo dowladda ugu horreeya madaxweynuhuba muhiimadda ay siiyeen waxqabadka iyo kor u qaadista adeegyada ay helaan dadka naafada ah oo runtii muuqata in kor loo qaaday.
Dadka himada gaar dheer leh ee qalbigoogu indho u leeyihiin weeyaan. Indhahani haba iska gudhnaadaan, indhahani habayaan waxba arkin, laakiin halka wax laga arkaa ka arkaya ayaan hambalyaynayaa. Farxaddaa gaarana way tahay ka UNICEF ahaan. Waxaan la shaqaynaa wasaaradda waxbarashada la shaqaynaa.
Run ahaantii madalaha noocan oo kale waa madalaha aadka u qiimaha badan, sababtuna waxay tahay dadka imaada ama dadkiina ka soo qayb galay waa runtii dad mudan runtii in la dhegaysto, in waayahooda lala socdo, in wax lala qabto. Naafanimadu ma aha runtii sida inagu aaminsannahay in jidhka qayb ka mida qofku naafo ka yahay. Isla naafanimadu waa ta maskaxda. Dhammaantiin waa maskax baad qabtaan, waa idiin fayado, maskaxdu idiin fayowdahay. Marka alxamdulilah horta marka hore weeyaan.
Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka socday xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, wasiirka Diinta iyo Awqaafta, wasiirka Maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada.
Qayb ka mida bulshada qaranka kan ku dhaqan oo xaq u leh inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, hadday noqoto tooda waxbarasho iyo tooda caafimaad iyo tooda xuquuqaha bini'aadnimada ee dhammayska tiran. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan aad joogtaan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay mas'uul ka tahay in qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ah inuu helo xuquuqdiisa waxbarasho. Annagoo ka duula siyaasadda guud madaxweynaha qaranku nagu hogaaminayo, waxaa jirta waax dhan oo dhammaystiran oo ka shaqaysa arrimaha dheelitirka oo ay shaqadeeda tahay inay dhammaan qof kasta xuquuq muwaadina leh inuu helo waxbarasho, qaybtaasina ay toos ula shaqayso waxyaha kala duwan ee muwaadiniintan ay ka soo jeedaan.
Xuska iyo xasuusashada maalinta caalamiga ah ee naafada oo maanta oo kale meelo badan oo adduunka ka mid ah lagaga hadlo oo la isxasuusiyo xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka inaga saaran dadyowga naafada ah. Markay sidaas tahay, waxaa waajib ah oo dhammaan bulsho weynta aan ku waajiba, gaar ahaan Bulshadan maanta reer Somaliland in ay gartaan xuquuqda gaarka ah ee ay leeyihiin dadka naafada ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin bogaadin, waa maalin isgarab joogsi, waa maalin aan la muujinayo runtii dadka naafada yihi in ay yihiin muwaadiniin la siman oo la xuquuqa dhammaan muwaadiniinta kale ee reer Somaliland. Waxaa diyaara kolley oo laydinla barbar taagan yahay dhammaan adeegyada gaarka ah ee aad u baahan tihiin, iyadoo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Dadka naafadiihi run ahaantii waa dad nugul una baahan in laga ag dhowaado mar walba.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadka naafada ahay meel kastay joogaan, way ka joogaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaana ku hambalyeynayaa inay tahay maalintoodii caalamiga ahayd maanta. Waxqabadkii xukuumaddu u qabatay naafada waxa akhriyey uu si fiican u akhriyey wasiirka awqaafta, ka daba akhriyi maayo, laakiin waxaa alxamdulilaahi ah inay maanta xuskani uu ku soo beegmo sanadkii loogu waxqabadka badnaa dadka naafada ah.
Jamiilo Jaamac, MMTV.